Waa Maxamed Ismaaciil Ibraahim, ku magac dheer Inan Erig.
Magacaygu waa Nasriin. Waxaan ahay qasnad hayaha jaaliyadda Stockholm ee Somaliland.
Magacaygu waa Muuse Maxamuud Ciise, Muuse Dalmar. Inta badan arrimaha bulshadaan ka shaqeeya, waana ku faraxsan inaan kulankan ka soo qayb galo, fursaddaa helo.
Magacaygu waa Kamaal Daahir Canshuur. Waxaan ahay social worker ama shakhsiyaadka arrimaha bulshada ka shaqeeya. Waxaana ku noolahay Stockholm, waxaana ka mid ahay shacbi weynaha reer Somaliland oo ku nool waddankan Sweden.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Askar. Sharaf iyo qadarin bay tahay inaan idinkala soo qayb galo dood wadaagtan oo aan idinla wadaago wixii aragti iyo aan iiga baxa doodda. Waxaa kaloo intaa ii dheer, waxaan ahay arday, waxaan ahay macallin, waxaan ahay aabbay.
Magaceygu waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xasan. Intaa Askar sheegay, ganacsada un baanu ku kala duwanay, inta kale waan la qabaa aabbaha iyo maaragtay ardaynimadaaba. Aad iyo aad baan runtii jaaliyadda ugu mahadnaqayaa arrintan sharafta le ay soo qabanqaabiyeen. Waxaad moodaa xilli loo baahnaa inaad ku soo beegteen.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Kaahin. Waxaa dhowaan lay doortay guddoomiyaha xusbiga Wadani ee waddankan Sweden. Runtii waxaa qadarin mudan intiina Somalilanderka ee maanta halkan isugu timi. Annagana sharaf bay noo tahay inaannu maanta iyo maalmaha dambe ee soo socdaba aanu sidan oo kale aynu kulan u yeelanno, waayo markaynu halkan joogno sideedaba dee waxaynu nahay dad mida oo wadaaga dhul iyo calan mida. Marka mar walba inaynu ka shaqayno runtii sida aynu arrimaheenna gaarkaa uga wada hadli lahayn, soo hor fadhiisan lahayn, waa mid mar walba aad iyo aad muhiim u ah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Hodan Toosh. Anaa maanta idiin hogaaminaya barnaamijka, aniga oo Hodan Toosha oo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ah. Barnaamijkan maanta wuxuu ka hadlayaa sidii looga wada shaqayn lahaa danta, loona heli lahaa fikir midaysan, yacni sidii aan Somalilander, dadka jaaliyadda Somaliland ay u midaysmi lahaayeen oon wax u wada qabsan lahayn, inaga oo wadanka u wada ka fikirayna danteena guud ee wadanka ah. Marka runtii dood baa dhici doonta oo qof walba uu ka qaybgeli doono, laakiin dooda ka hor dadkan martidan aad arkaysaan ayaa qof walba 5 minutes presentation yar uu iska samayn doonaa, roolku ku leeyahay doodan dhici doonta ama siyaasadda hadduu wax kaga jiro. Qof walba isaga magaciisa dadkan isbari doona, iskana bixin doona presentation yar hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Fiiro gaarana waxay noqon doontaa soo jeedinta hore kadib barnaamijku dood lagu wada midaysanyay in laga wada qeybgeli doono, denna pause baynu heli doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka imika waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka oon ku bilaabaynaa Khadar Cumar oo ah jahliyadda gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm. Kusoo dhawo, Khadar.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad ballaadhan oon la soo koobi karin soo jeedinayaa jumhuurka sharafta leh ee kasoo qayb galay barnaamijkan quruxda badan leh. Waxaan jeclahay oon halkan uga mahad celinayaa panelkan quruxda badan leh oo iyaguna runtii naga ajiibay inay doodan ka qayb noqdaan. Intaa kadib, kolley waqtigoo iskuraayo awgii hadalka ma badin doono, laakiin waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo oon ka sheego ujeeddada barnaamijkan aan maanta u qabanay. Barnaamijkan, sidii Hodan igu horeysay ay hordhaca ku sheegtay, wuxuu daaran yahay waxa weeyaan isku xidhka iyo wadajirka iyo wada shaqaynta iyo midnimada ummadda Somaliland, especially ku dhaqan Stockholm, guud ahaana Swedenba. Runtii barnaamijkani wuxuu ibafur u noqon doonaa barnaamijyo silsilada oo ay jaaliyaddu ku tala jirto in ay qabato. Laakiin barnaamijkan waxaan u door bidnay oon usoo horeysanay wuxuu ahaa, waxaanu arkaynay inuu ahaa barnaamij markaa taagan oo ay tahay mudan tahayna in laga hadlo ama laga doodo. Waxaynu wada ogsoonnahay waxyaabaha umamku ama ummaduhu meesha joogaanba ha joogaane ay ku horumaraan keliya ta maaha aqoonta iyo kartida iyo maalka iyo qanimada ay haystaan, laakiin waxaynu ogsoonnahay sidoo kale in wadajirka iyo isku xidhka iyo wada shaqayntu ay qeyb weyn ka tahay.
Oo ummaddu haddaanay abaabuleyn oo aanay ahayn ummad isku dubadhacsan, islamarkaana yool iyo ujeedooyin ay ka duuleyso leh, ay adag tahay inay gaadho horumar lagu tanaado. Annagoo taa ka duulayna ayaan door bidnay inaan barnaamijkan soo qadino oon soo horreysino si loo helo bal jiho loo socdo, haddii ay wax jiraanna waxaa laga doodo oo dood iyo niqaash la geliyo. Marka barnaamijkeennan wuxuu badnaan doonaa dood. Panelistu waxay haystaan, sida inantu inoo sheegay, Hodan inoo sheegtay, waqti yaroo kooban. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sharaf bay tahay inaan maanta halkan hortiina soo istaago. Barnaamijkanna aad nagala soo qayb gataan, aad nagala soo qayb gashaana aad iyo laxaad baan ugu faraxsannahay. Waxayn waxyaabo badan baynu isweydiin doonaa ay ka mid tahay bal xaaladda aynu ku sugannahay, halka aynu joogno, sababta, halka looga guuri doono, haddii aynu isu tagno aynu wax wada qabsano halkaynu gaari doono, iyo waxyaabo la mid ah. Marka waxaan jeclahay inaan u dhaafo kolley panelistaha su-aalaha iyo falanqeyntooda. Aad iyo laxaad baan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsantihiin jumhuurka sharafta leh kasoo qayb galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkan waxaan u yeedhayaa Ifraax Xaaji Oktoobar baa ku xigta. Waxoogaa talantaali wiil gabadh saa isku dhex jir baynu samayn doonaa insha Allah. Markaa kusoo dhaweey Ifraax.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد سيدنا وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dood wadaag inaloo soo abaabulo. Intii soo abaabusay ee ka shaqaysayna, jaaliyadda ugu horeysana, inamada iyo hablahaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta kala daadsanaan badan oo haysata reer Somaliland. Waxaana lagu aaneeyaa oo la yidhaahdaa waa siyaasaddii. Siyaasaddii inagu haddaynu halkan joogno, dee wadankii maynaan joogno, laakiin wadanku wax badan buu inooga baahan yahay oo aan ahayn in halkan la iskugu tegi waayo geeriyaha, la iskugu tegi waayo aroosyada, la iskugu tegi waayo dhakhtarada. Waa mid subxaan Allah. Dadka qurba joogta ah ee jooga qurbaha joogi jiray ee markii wadanka la dhisayay Somaliland ama SNM ka bilaabmatay, waxaa dhisay ee heerkaas soo gaarsiiyey waxay ahaayeen dadka qurba joogta ah. Inay maanta qurba joogtu ay kala daadato oo ayna wadanka wax horumarah ayna geynin oo waxaan halkaa ka jirin ay halkan ka sheegto, wallaahi waa inagu ceeb. Waxay ahayd inay inaguna kaalinteenna, dadkii inagu horreeyay hadday kaalmahoodii ay qabteen, inay inaguna aynu qabanno. Runtii markaan anigu iska hadlo, jundig badan baan geliyey inaan wada hadal u sameeyo dadka hablaha reer Somaliland ee siyaasaddu ay kala fogeysay. Waxay isku haystaan aysan jirin, haddana way suurtoobi weydayoo waxay ka suurtoobi weyday waa ragga. Habluhu mar walba waa kuwa nabadda jecel, waa kuwa doona mar walba inay wax la qaybsadaan. Waxa wadankaas ku dhisan yahay waa dumar, kan wuxuu ku dhisan yahay waa dumar. Haddana mar walba gacmaha iyo lugahana lagu dhigaa, intaana waxaa nagu dhigaa nin. Nin walba oo la arko oo maxay ahayd tolay reer Somaliland wuxuu yidhaahdaa, anigu waan la hadlayaa siyaasiga, laakiin adigu lama hadli kartid markaan haweenka nahay, laakiin idinku maqaayadahaad wada joogtaan, waad wada sheexdaan, laakiin annaga iskumaan arkaayo ogoladin. Insha Allah waa laga bixi doonaa. Anigu waxaan ka tirsanaya xusbi baan ku jiraa. Xusbiga aan ku jiro haddana waxaan jeclahay in qof walba oo reer Somaliland oo wax gashta wadanka, ereyna Allaha ka yeelay, inaan la kulmo, la sheekaysto, meeshiisana hadduu madax yahayna aan ku soo dhaweeyo, ama aan eeribood ugu tago, ama aan meel kale uu joogo ugu tago, ama aan hudheel ugu tago. Waxa weeye oo aan u fiirsaday dadka iminka wadanka la yidhaahdo Eritrea oo kale, waxay leedahay jaaliyad. Jaaliyadeeda halkaa joogta isku marna midha waynu wadanka aqoonsiga iyagu daa ha haystaan, laakiin isku mar baynu aynu wada go'nay, iyaguna ay wadan ka go, inaguna aynu wadan ka go'nay. Dadka reer Somaliland ee Itoobiyaanka ee Eritriyaanka ah halkan waxay ka bixiyaan cashuurta wadankooda, innaguna waxaynu ka bixinaa Waxa lagu dhibayo waddankeeni waa inoo ayaan daro. Hadalku wuu gaaban yahay baan u malaynaya, wax yar baa la isku qabtay. Waxaan odhan lahaa ha laga wada shaqeeyo. Qoladan jaaliyadda ee soo qabanqaabisayna waxaan odhan lahaa ha la sameeyo guddi rag iyo dumar iskugu jira, oo weliba dumarka u badan. Waan idinka naxariis badanna oo dalkan idinkaga lex jecla badanna. Ha la sameeyo guddi meel walba tagta oo guri walba qaraacda oo albaab walba qaraacda oo samaysa, maxay ahayd tolay, sidii loo heli lahaa, maxay tolay, Somaliland oo wada socota. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Wixii kala hadal aan u baahdana waan ku soo noqon.
Kan waxaan kusoo dhaweynayaa Nasriin Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay. Magacaygu waa Nasriin. Waxaan ahay qasnad hayaha jaaliyadda Stockholm ee Somaliland. Ta kalena xogagaar oo ah muddo badan jaaliyadda oo anoonan ku jirin oo ahayn, yacni qayb ka ahayn, la shaqayn jirtay. Wadankii iyo xoog ugu noqnoqota, qurbo joogna dabcan ah. Intaa waa inta yacni shakhsiyadayda ah. Ta kale muhiimadda haddaan in yar soo yaro taataabto, anigu ka dhalinyar ahaan baan xoog saarayaa, yacni isbeddelka weyn ee hadda inagu yimi waxay xoog saameyn ku leedahay dhalinyarta. Waxaa laga yaabaa dadka yacni amba siyaasadda ku jira amba dee meelaha kale ku jiraba inay dareemeynin dhalinyarta saameyntay ku leedahay. Jaaliyadan waxaan usoo joognay horta, jaaliyadan waxay ahayd dadkii wax ka bartay qur-aanka ka dhigan jiray, Skanstull ayaan ka mid ahaa iyo Hodan. Yacni sidii la iskugu duubnaa iyo sidii la ahaa wallaahi ma qiyaasi karo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dib ka yimi inayna garanayn, laakiin dadkii hore aad ay garanayaan. May jiri jirin yacni wax kala qaybsanaanta iyo kala daadsanaanta hadda jirta. Dadkii berigaa joogay, maxaan ku raahday, haddana joogtay, dhaawac weyn bay horta ku tahay. Ka shaqsiyan horta dhaawac weyn bay ku tahay. Sidii layskugu duubnaa, ciidyaha la isla ciidi jiray, ciyaalku wada farxi jireen, mid la wada ahaa, waan ka xumahay maanta ma nihin. Jaaliyadana ta koobaada yacni abaabulkan aanu samaynay waxay tahay inaan isbedel helno. Siyaasigu isagoo kursibu ku tartamaya, laakiin dadka meesha dayacan waa populationkii. Marka kolley shan shan daqiiqa la siiyey, kale waa laisku soo noqon doonaa. Waa mahadsantii.
Aad baad umahadsantahay, Nasriin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, waan idinku soo dhaweynayaa doodan aynu maanta, haddii la yidhaahdo, aynu ku gorfayn doono arrimo badan oo quseeya Somaliland. Magacaygu waa Nimco Ismaaciil Ibraahim. Inan baan isku magac noqon halka fadhiya. Magacaygu waa Nimco Ismaaciil Ibraahim. Waxaan ahay ardayad, waxaanan ahay hooyo, waxaan deganay magaalada Stockholm. Waxaan inoo hogaamin doonaa insha Allahu dooda maanta inta dambe. Iga raali noqdo, xoogaa waan yara xabeebsanahay, marka codkayga hadduu yaro gaabnaado ka raali ahaada. Halkan waxaynu ku haysanaa saddex su-aalood oo runtii paneliska loo diray, iyaga laftirkooda ay haysteen. Paneliska waxay haysteen saddex su-aalood oo ay runtii soo eegayeen ama soo darsayeen oo ay runtii rabeen iyaga laftirkooda rabnay inay wax ka soo diyaariyaan. Saddexdaas su-aalood waxay ahayd, haddii aan ku celiyo, aan xasuusiyo dhammaantiin, saameyn noocee leh, saameyn noocee ah ayay nagu yeelan kartaa siyaasadda gudaha Somaliland ama waddankii? Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo horta waktiga oo koobo su-aasha, isagoo ku bilaabaya magaciisa iyo wuxuu ka qabo, si deg dega laba iyo saddex inuu kusoo koobo. Su-aalaha waan idinku soo dhex tuuri doonaa. Inaan waxaan ka bilaabaya marka hore paneliska waxay ka qabaan su-aalaha, iyaguna ay ku darsadaan. Marka gacantaag baan runtii ku siin doonaa. Qofkii doonaya inuu su-aasha ka jawaabo ama uu wax ku daro gacantuu taagi doonaa, waqtigiisana waan siinaya insha Allah. Marka su-aasha koobaad saan hore u sheegay aan ku celiye, saameyn noocee leh ayay nagu yeelan kartaa siyaasadda gudaha Somaliland?
Wadankii ama wadankii inagoo.
Bismillah. Anaa isku dayaya inaan soo koobo maadaama 30 second laysiiyey. Waxaan kusoo koobayaa su-aashoo gaaban. Waxba waxaa laga yaabaa inaad dhegaha taagtaan oo tidhaahdaan sidee ku dhacdaa. Runtii markaad Sweden joogto, siyaasadda ka socota waddankii amba Somaliland wax badanoo saameyna marka si loo eego kuguma samaynayso noloshaada halkanaad joogto adiga iyo familigaaga halkaad joogto. Waxaa laga yaabaa shaqadaadii waad haysataa, gurigaagii, waxaagii, noloshaadii halkan runtii wax toos ay ku samaynaysaa ma jirto. Marka sida saxdaa loo eego, waxaa laga yaabaa inaad idinku iga fikir duwan tihiin oo ila yaabteen oo tiraahdaan sidee ku dhacdaa, laakiin anigu markan Maxamed ahay aan joogo Sweden, noloshaydii halkan aan ku haysto, shaqadaydii, waxbarashadaydii, caafimaadkayga, wax walba waxa ka socda siyaasadda waddankii ka socotaa saameyn toos ay ugu yeelanaysaa ma jirto. Haddaan laakiin si kalena u eego, waxaa dhici karta siyaasadda waddankii ka socotaa, maadaama oo imika baryahan dambe aad odhan karto waxa base u ah imika Somaliland xisbiyeynu aasaasnay runtii oo ahayd inaynu oo ahaa institute-ka aynu rabnay inay siyaasadda hagaan, in aad moodo inay positionkoogii amba booskoogii ayna buuxinayn oo ay bulshadii kale amba dhaqankii amba qabyaaladii ay ka xoog badatay, oo xisbigii la rabay inuu isagu dadka hago oo uu siyaasadda ku hago in arrimihii kale ee dhaqanka iyo siyaasaddu ay uu xisbiga u daba fadhiisanayo, isagu u daba fadhiisanayo madax dhaqmeedkii iyo reerihii iyo wixii. Taas ayaa dhici karta inay markaa inagu keento saameyn xagga bulshada ah, laakiin nolosheena caadiga kale waxbay naguma keeni karta. Anu fikirkan qabo saas.
Waan ku kala duwanahay fikirka. Anigu dhinaca kaleaan u eegayaa, way inagu yeelanaysaa, waayo waxa weeye waxaynu dalkii u nahay, waxaan joognaa wadan horu maray oo ay ka jiraan siyaasado badanoo sidii xisbiyada oo kale. Marka inaynu ilbaxnimadii iyo xadaaradii aynu la tagno oo wadankii aanu u gudbino aad bay u qurux badan tahay. In lala tago oo wax lagu soo kordhiyana way tahay, laakiin in dhinac kale loo rogo oo xusbiyadii si kale loo arko, taas waa lagaga qurux badan yahay, laakiin dhinaca wanaagga ayaan kaga duwanahay anugu tayda.
Labada dhinac marka la eego, sida Maxamed sheegay iyo sida Ifraax sheegtay, labaduba waa sax. Waa laba dhinac haddii laga eego. Dhinac haddii laga eego, inaga saameyn inaguma yeelanaysa siyaasadda Somaliland, because xaggan baan degannahay, yacni deegaanaan ku leenahay, wax kastaanu haysanaa. Sina way nagu yeelanaysaayo, dee hadday maanta siyaasaddii xumaato amba wax qalalaasa amba waxay nagu yimaadaan, dee dadkeenii baa degan oo dad badan way ku yeelanaysaa wadanka siyaasadda ka jirta saameyn. Dadka qurba joogga xoog bay ugu yeelanaysaa. Qof kastaba ehel iyo dad buu ka dhashay. Maanta hadday yacni ay qalalaasa ku dhaco wadankii uuna deganayn, way nagu yeelanaysaa innagay dhaawac badan say u gaadhaan ayay noo soo gaadhaysaa.
Aniga laftigaygu runtii fikirka waxaad moodaa inaan kala midaysanahay labada hablood. Su-aashanu runtii waxay isku soo ururaysaa: adigu marka hore muwaadinnimada Somaliland intee in leeg baad ayaa tahay muwaadin? Markaad doonayso Somaliland siyaasaddeedu inay ku saamayso, waa in horta marka hore adigu isweydiiso: adigu ma waxaad doonaysaa inaad noqoto Swedish oo wadankii aan haba yaraatee waxba ku yeelan dhaqdhaqaaq iyo isbeddel waxba toona, mise waxaad tahay qof muwaadina oo halkanna degan? Haddaad tahay qof muwaadina oo Somalilandera, at the same time Swedishan oo halkan degan, markaa wax weyn bay kugu yeelanaysaa in aad ka qayb qaato siyaasadduna. Runtii waxa weeyaan waa mid aad iyo aad muhiim u ah, waayo siyaasadda waxaad moodaa runtii dadku inay siyaalo kala duwan u fasishaan. Siyaasaddu ma aha mar walba in dee wuxuun lagu dhaliilo amase wuxuun lagu tilmaamo. Siyaasadda sideedaba waxaa dadkan laga soo gaadhay ay u samayseen in wax lagu hagaajiyo oo wax lagu hago. Innaga waxaad mooddaa opposite-ka inay noqotay oo siyaasaddii ayna sii kaxaysayba. Taasuna maaha mid xisbiyadu ay keeneen, waa mid xagga dhaqanka ka timi oo innaga ayaa waxaad mooddaa inay nagu cusub tahayba dimuqraadiyaddan iyo siyaasaddu.
Haddaan dhinaca ka eego positiveka, waxaabaan odhan karaa anugu meel fiican bay noo maraysaa, waayo markaad eegto dimuquraadiyadda dowladaha reer galbeedka iyo dadkaynu ka soo gaadhnay, dee intaas oo boqol oo sannadood ayay la soo kacaa ku faayeen, innagoo aan weli layna aqoonsan oo waddan yaroo curdina ah. Halkaynu maanta marayno waxaan odhan karaaba innagu waa meel wanaagsan weeya. Waxaynu u baahanno keliya in aynu isku sii dhiirigelinno oo halkaa ka sii soconno. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag. Aniga magacayga waa Muuse. Haddaan su-aasha ka jawaabo, aniga waxaan isleeyahay saameyn way nagu yeelanaysaa, laakiinse sidaynu buunbuuninaynu xad uga dhigayno ee nolosheenna aynu ugu falgelinayno maaha. Saameyn way nagu yeelanaysaa. Waa waddankeeni, waynu tagnaa, dadkeeni baa jooga. Waxaa laga yaabaa in xitaa in badan naga mid ku fikiraya inay u guuraan, inay wax dadkeeni wax taraan. Saameyn way nagu yeelanaysaa, laakiin inaga qurba joog ahaan waxaad yar moodaa dadka fidmada wada ee waddankiina inooga warramaya, haddana waddankiina inooga warramaya, haddana inaguna aynu isku warramayna inagaad moodaa. Waayo Facebook groupyada ama WhatsApp groupka dadka adminka ka ah qurbaa wada joogaan dadka inta badan. Internetka iyo accesska badan iyo fursadaha badan ee qurbaha ka helnay, halkii aynu si fiican uga faa'iidaysan lahayn ayaad moodaa inaynu si qaldan uga faa'iidaysanayno. Badina dadka dhibka wada ee amba khilaaf ina kala qaybinaya ambaba ina kala dilaya amaba sawir qaldan bixinaya waa qof aan fursaddii qurbaha uu ku haystay aan ka faa'iidaysan, ha noqoto mid shaqo amba ha noqoto mid waxbarasho. Qofku markaa waxaan aaminsanahay siyaasadda Somaliland iyo arrimaheeda waxaa u gacan banaanaan karo ka shaqayn kara qof qurbaha kaalintiisii qurbaha ka soo baxay oo u arkay inuu tiisi kaafiyey oo uu wax tari karo dadkiisi. Laakiinse qof ay tan ka xidhamatay oo dhib iyo culays ku kordhinaya dadkii masaakiinta ee biyahan haysan, caafimaadkan haysan, waxbarashada haysan, waddada haysan, kaasaa problemku yahay. Markaan waxaan odhan lahaa saameyntay nagu yeelanaysaa iyo inaan nagana sii buunbuunino, inaan odhan doono waynu baabaanay, waynu jabnay, inaan odhane nimcaynu ku jirnaa halkan, fursado badan baynu haysanaa, dadkeenni waxaynu u tarna mooyaane wixii waxyeelada ah aynu ka daynaan odhan lahaa. Website-yada, social media waxa ka socda, TV-yada intooda badan dadka wadaa waa qurba joog. Waxay wadaana haddii in badan wanaag wadaa way jirtaa, laakiin inta fidmada wadaa dan reerna maaha, dad deegaanna maaha, waa dan shakhsi. Siyaasuna waa la mid. Marka inta badan waxaad yar moodaa inaynu shacabkeenna qurbaha jooga intii dambe si qaldan laynooga faa'iidaystay. Dadka qaar la odhanaya haddaynu qurba joogtii odhan nahay waa waynu culoona, waynu baabaano, iskuma wareegayno. Haddii mar la odhanaya haddaynu reer hebel nahay, laakiinse anu waxaan leeyahay balaayo ma jirto. Saamaynta nagu yeelanaysaana waxa weeye inaynu wax wanaagsan waddankeena u tarno amaba aynu dhibkeenna ka ilaashanno, inagu nolosheenna halkan aynu xoogga saarno.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo yare nala jooga aqoon-yahan saaxiibadeena oo reer Soomaaliya ah oo Maki iyo Cali iyo Doctor Xuseen. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh, nagu soo dhowaada. Intaa kadib, su-aashu runtii debate ka socda weeye. Developmental studieska marka aad akhrido, su-aashaasi waa laysku haystaa. Qola waxay leedahay diasporadu role fiican ayay ku ciyaari kartaa maaragtay dalkii ay ka timi, origin countryga ay ka timi. Qolana waxay leedahay waxba ka ciyaari mayso. Debatekaasi muddu soo socday, laakiin waxaad moodaa iminka inay guulaysteen qoladii aaminsaneyd in ay diasporadu role fiican ka ciyaari karto dalkii ay ka timi. Iyadoo taa la tixgelinaya ayaa shirkii u horreeyey ee the First African Global Diaspora 2012kii buu dhacay. Kadib 2013kiina waxaa la qabtay oo IOMtu soo diyaarisay the First International Global Conference ee diasporada loo qabtay, 500 qofna ka soo qayb galeen. Intaa wixii ka dambeeyey, Global Economic Forumka sanad kasta qayb gaara bay ku leedahay diasporada iyo debatekeedu. In yaroo hay-adaha oo iyadu dantooda aan ka dhex arag ayaa maanta diidan inay diasporadu role fiican ka ciyaari karto dalkii ay ka timi. Debateku marka horta halkaasuu imika maraya. Arrinta kale meesha taallaa waxa weeye, haddaynu Somaliland usoo noqonno, war saameyn weyn nagu leedaho, innaga dalladaha ka sidana roobka ka da'aya Hargeysa. Ee sidee bay saameynta nagu leedahay? Sidee baynu positive uga dhigi karanaa? Iminka qaybteedii negativeka ayaa inagu badan oo maalin walba waxa soo dhacaya WhatsApp yar oo la odhanayo reerkeennii waa laga helay doorashadii. Xusbiyadu horta waxay nagu soo kordhiyeen in haddii xusbi dhaco ama reer reer dhan baa dhacay, oo waxaa la leeyahay wallaahi reerkii doorashadii waa laga helay. Hadda waa xusbi laman siyaasiyiin oo seryanaya weeye. Marka arrintaasi sidee baynu positive uga dhigi karanaa? Anigu waxaan qabaa laba mir kolley kusoo koobi kari mayno, laakiin waxaa jira tusaalayaal fara badan. Dalkan yaree Chile la yidhaahdo Waxay leeyihin diaspora la yidhaahdo Global Chili Forum. Nimankaasi muddo yar ay shaqeynayeen, 84 company oo 34 ka mida multinational companies yihiin ayay dalkoogii yara ka aasaaseen. India dalka la yidhaahdo haddaynu tusaalo soo qaadano, industry dhan ma aha hadda company ka hadli mayno, waa industry dhan oo ay diasporadu iyadu abuurtay baa jira. Waxaa ka mid a industryga la yidhaahdo diamondta, dalka adduunka ugu yara India soo saarta weeye. Haddana diamondta qoristeeda iyo iibinteeda 65% ilaa 92 bay haysataa adduunka. Wax kalena maaha, waa diaspora movement ay sameeyeen oo dalka horumarkaa gaadhsiiyey. Markaan waxaa qabaa saameyn bay nagu leedahay, laakiin saameynta khaldan aynu ka leexana, ta positiveka aynu leexano.
Runtii hadalka waa la wada yidhi. Hadalka la yidhi runtii inaan ka daba tago ma jecli, laakiin hal article oo aan runtii laga hadal baan doonaya inaan qaato oo opportunity ahaan aan u helay. Waa ta amniga. Siyaasadda dalka saameyn intee la eg baynu ku leenahay iyo amniga. Runtii waxaynu wada ognahay qurbo joog ahaan inaynu nahay bulsho rool ku leh qadiyadda Sweden iyo tii dalkaba. Waxaynu nahay qoomiyadda keliya ee run ahaantii kaga qayb qaadan karta nabadgelyada dalka, taladooda iyo dhaqaalahooda, haddii aynu nahay bulsho isku xidhan oo reer Somaliland oo mid ah. Waa kow. Waxaanu u kala qaadanaynaa negative iyo positive role intee leg baynu ku leenahay. Run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay inaynu qaybta negative-ka aynu kaga qayb qaadano haddaynu nahay reer Somaliland amniga dalka. Waayo waxaynu taa u leeyahay, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad adag. Geeska Africana waxaa ka socota siyaasad dabayl ah. Run ahaantii waxaynagu gadaaman argagixiso, waxaynagu gadaaman maleeshiyaad kale oo dalkii caqabada ku ah, oo run ahaantii ay kow ka tahay dalalka jaarka inala ah. Waxay leeyihiin Etoobiya waxay leedahay jabhaday leedahay, Jabuuti waxay leedahay mucaarado, Kenya waxay leeyihiin kooxooyin kacsan. Intaasba dalkeenu wuxuu u noqon karaa gabood. Haddaba inagu roolka amniga aynu ku leenahay waxa weeyaan, war maalinta ay dhibaato ama conflict policy uu dalkeenii ka dhaco, yaynaan uga faa'iidaysanin nidaam Intaynu contributionkeeni qaadano inaynu idhaahno reer hebelow qori qaata waxlaaya. Waxaan aaminsanahay amniga dalka in aynu inagu positive ahaan aynu kaga qayb qaadan karno, oo haddii dalka labada xusbi ay isqabtaan ama saddexda xusbi ay isqabtaan ama laba reer isqabtaan, inagu aynu run ahaantii kaga qayb qaadan karno qaybta wanaagsan dhaqaalaheena iyo fikraddeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Wuu mahadsan yahay Kamaal iyo weliba Askar oo maaragtay iyaguna isku xigay fikirkooga ku aadan saameynta ay nagu leedahay siyaasaddu. Waxaan jeclaan lahaa wixii soo jeedina ah ama aan mawduuca inaynu ka hadlayno aan ku jirin in qofkii hayaa uu qorto, dabeetana hadhow tole u gacan taagto, aan fursad siino si uu ka qayb qaato. Laakiin intaas waxaan jeclay insha Allah inaynu kasii gudubno oon su-aasha labaad u gudbo. Idinka insha Allahu aad ka jawaabi doontaan. Waxay tahay ay su-aashu leedahay: muxuu yahay doorka qurba jooga ee ku aadan ka qayb qaadashada amniga iyo xasiloonida wadankii? Su-aasha imika ka hadlaysay hadda runtii lasoo galay. Kolley imika Kamaal baaba uu ka hadlaan fikirkiisuu soo jeeday, laakiin siday idinla tahay anagoo ku horreysiinaya Ifraax imika.
Bismillaah. Horta intii aan dhihi lahaaba walaalkay Kamaal baa yidhi, laakiin waxa weeye amniga Somaliland waxay ku xidhan tahay dadka wadankii jooga oo wacyigelin badan la siiyo. Waxa weeye waxaan aragnaa maalin walba nin askari ah oo la dilayo oo laga dhagax tuurayo oo kabacdina waalidka hor ordayo. Waxa weeye inagu sidee ayaynu wax u tari karnaa? Waxaynu ku tari karnaa inaynu dhaqaale, ileen markii jabhad la samaynayo ama xusbi la siinayaba waa la siiyaay, inaynu inagu kaalin weyn ka qaadano sidii loo samayn lahaa inay maxay ahayd tolay nimanka ciidanka ah ee wadanka hogaamiya loo samayn lahaa in wax loo taro, wax loo ururiyo. Sidaasaynu uga qaadan karnaa waxtarkooda, in nacam dhaqaale loo ururiyo. Haddii uu dhinto maxay tolay askariga ah ee furinta jooga la siiyo caruurtiisa ogoon tahaydoo kale wax loo qabto, guri loo dhiso, kii dhaawacmay dhakhtar geyno, jaaliyadaha maxay ahayd tolay wasiiradaba waa la keenaa, siyaasiyiintaba waa la keenaa, caafimaad ahaan loo keeno wadankii. Intaasaynu uga qaadan karnaa, innaguna aynu samayno hanti ma guurtaana uu samaysto. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas haddaan isku dayo, anigu waxaan odhan lahaa marka koowaad amniga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu saaran yahay oo mas-uulka ah hadba dowladda markaasi xukunka haysa, waa number 1 weeye. Innagu markaynu halkan joogno ee aynu jahaliyad Somaliland nahay amase reer Somaliland aynu nahay, waxaynu samayn karnaa in aynu si positive ah asxaabteenna, ehelkeenna amaba se reeraheenna inaynu mar walba wacyigelin positive siino. Taas xaq bay noogu leeyihiin. Wixii hadday tahay haayo tegaysa NGO ya ama ay tahay waddan debadde waddamadaynu degannahay oo markaas aynu innagoo waddankeenni matalayna xagga amniga aynu odhan naga caawina, taana waynu samayn karnaa. Laakiin mar walba amniga waxa ay tahay inaynu daba fadhiisanno marba dowladda markaa xukunka haysa waddankeennii joogta, talana aynu ku siino innagu in ay dowladdu noqoto mid cadaalada oo iyadu dadkii oo dhan u dhaxaysa, oo aynu ka saaro marka uu askari aynu askar leenahay ama ciidamada qalabka sida inay iyagu yihiin ciidamo qaran markaas, oo aynu ka saarro inaynu reerayno amaba se aynu barayfes garayno. Taa weeye ta muhiimaddii, taa weeye tan ila tahay aniga in aynu meel ku gaadhino. Waa mahadsantiin.
Saan su-aasha u fahmay waxay ahayd amniga iyo xasilooniga maxaan ka qaban karnaa dadkeena qurba jooga ah. Waxa weeyaan amni iyo xasiloonida haddaan ka hadalno, horta waxaan ka qaban karnaa waxa weeyaan wadankeena horta siday Ifraaxaj Oktoobar sheegtay inaan musaacadaad dheeraada kolley marka kaleba waan bixinaaye la siiyo dadka amniga ilaaliya wadankeena.
Haddii la yiraahdo markasta lagu haleeyo dee dowladda markaa haysata, dowlad keliyaata wax ma dhiste, dadkeedaa wax dhisa. Ta kalena oran lahaa, xasiloonidana horta gacmuhu markay isku duuban yihiin bay wax qabtaan. Qurbajoogu xasilooni wadankii way ka samayn kartaa, waxayna kaga abuuri kartaa inay iyagu isku duubnaadaan. Hadday isku duuban yihiin oy mid ka wada yihiin, wax kastoo dhaca, qofku doonaha ahaaday, qabiilku doonaha kasoo jeedo, horta xasilooni waa la helayaa wadankii. Aniga fikirkaygu taasay tahay. Qurbajoogaanan xoog u saarayaa xasiloonida wadanka, hadday noqoto maalgelin iyo hadday noqoto, maxaan ku raahdaa, isku duubni. Waana mahadsantiin.
Arrinta amniga, su-aashii ahayd qurba joogtu maxay ka qaban karaan amba ay ku darsan karaan, runtii anigu waxaan is leeyahay haddii ay qurba joogtu waxaa looga baahan yahay inayna iyadu wax amniga wax u dhibaya uun ayna faraha la gelin, oo matalan haddii ay laba reer islaayaan, dee inayna halkan lacagta iyo tolaayda iyo waxa ayna halkan ka wadin. Taas yacni waynu samayn karnaa, oo mar walba inaynu inagu sidii dadka laiskugu soo dhaweyn lahaa iyo dhexdhexaadinta aynu wadno. Siyaasadda laftarkeeda inaan la qabiilayn oo aan laga dhigin de wax reerays eryanaya ee iska noqoto uun siyaasiyiin is eryanaya. Taa amniga waxbaynu kaga tari karnaa iyo wada jirka dadka. Laakiin waxaa kasii muhiimsan waxaas oo dhan, runtii qurbajoogtu waxa roolka ugu weyn uga bannaan waxa weeyaan inay waxtarka iyo horumarka dalka ay ka qayb qaadato. Halkaasa ayaa janis weyn runtii uga bannaan yahay. Waan ku raacsanahay walaalka Maxamed in xagga amniga ay mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay dowladda. Innaga laakiin waxayna looga baahan yahay inaynaan inagu inaan carqaladayn iyo wax magaranaysaa wax keeni kara nabadda iyo wadajirka inaan dee ula tegin, laakiin xagga kale ee horumarka iyo dib u dhisidda dalka inaan runtii xooga saaro. Taasi waxay keeni kartaa in waxyaabo badan oo dhibaatooyin keeni lahaa lagaga baxsan karo. Mahadsantihin.
Waa si wanaagsan. Anigu waxaan isleeyahay amniga inagu si indirect uga shaqayn karnaayo. Amniga inagu dowlad baa u xil saaran, hay-ada amni baa jira, wax badan kama qaban karno oo inagu de waddankii ma joogno oo dee dowlad baynu u egmanay oo ka shaqaynaysa. Laakiinse siduu Maxamed sheegay, inaynu inagu waxyeeladeenna uun aynaan gaadhsiin oo aynaan tusaalahaan oo kale imika reerihii biilal baynu dirnaa, saameyn baynu ku leenahay. Qurba joogta inta badan waxaa lagu tumaa aqoon, ilbaxnimo, waxaa lagu tumaa tusaalahaan oo kale dhaqaale. Tuunkaa badan dadku, tuunkuna waa sad baa la yidhaha Soomaalidu tirahdaa, tuunkaa badan ina tuhmayo ayaynu saameyn ugu yeelan karnaa. Ninka geeli jiray ee abaarta ku dhacday, xoolihii ka dhammaadeen, ee tuulada qaarta ku cunaya, ayay si dhib yar aynu u odhan karnaa dagaal gal amba wax samee. Marka haddaynu taa inagu ka dayno oo aynu dowladda u dayno inay shaqadeeda gudato, waxa kale tin Somaliland iyo binaabadda waa ammaan oo maanta u malayn maayo inay su'aal ka taagan tahay ammaanka oo taasi laynagu majiirtaa. Marka haddaynu waxyeelada ka dayno, u malayn maayo inaynu wax toosoo aynu ka qaban karnaa jiro. Laakiin ta kale sida indirectiga aynu wax uga qaban karnaa waxay tahay inaynu haddaynu qurbaa joogno ururada samafalka ah ee waddankii wax ka qabanaya badsanno. Oo weliba aan marar badan waxaan idhahdaa, inkastoo dimuqraadiyadda aynu halkan ka xoojino tahay, haddaynu aqoon waddankii u rarayno, waxaa ka sii muhiimsan intuu qofku halkan xisbi Kulmiye iyo waddan iyo UCID maanta o dhan kolba xiiqayo uuna waddankii joogin, inaynu ururada samafalka samayno oo aynu waxbarashada ka shaqayno oo aynu biyaha ka shaqayno, oo xitaa tuulada ka timid ha noqotay, haddaad ceel ka qodo ood riig geysaan, waxbaad tarteen oo dowladda culays baad ka qaadeen. Marka ururada samafalka, waxbarashada, caafimaadka, inaynu tusaalahaan oo kale ka shaqeyno arrimaha kale, tusaalahaan oo kale sida ganacsiga, oo haddii aynu maalgashi waddankii ka samayno, siduu iminka Maxamed Boshir sheegay oo kale, xitaa dhallinyaradii argaxiso geli maayaan, dhallinyaradii tahriimi maayaan, dhallinyaradii waqti heli maayaan inay 10 saacadood makhaayadii fadhiyaan oo ay xitaa reernimo ka sheekeeyaan, amaba ay wixii aynu soo kabkabanayn 30-ka sano isku aynu dhisaynay ay si dhib yar ku baaba'aan. Marka maadaama dhallinyaradina ay shaqa la'aani jirto, baahi jirto, waxaan isleeyahay arrimaha samafalka, arrimaha ganacsiga iyo kaalinta saddexaad oo dadkeena qurba joogta ah ee wax isku tuhmaya waa kaalinta aqoonyahanka, oo aynu wacyigelinta bulshada aynu qayb ka qaadan karno, inagoo saxaafadda maanta ama miidiyadan Ilahay inoo fudeeyey, mobilkeenan iPhone-kan sidano amba Samsungka, si dhib yar amba aad dadka u gaari karto. Halkaad markaa live ka gelaysa, dadka kala qaybinaysa, live wax sheegaysa wanaagsan, wax taraysa, dadka nolosha wax ka bedelaysa, gal WhatsAppka wax fiican ku duub. Marka anu waxaan aaminsanahay waxbarashada, waxaan ujeedaa taa ururada, Iyo ta ganacsigo inaynu maalgashi samayno, iyo qodobkaa saddexaad oo wacyigelinta bulshada ah. Saddexaasaynu kaga qayb qaadan karnaa oo amniga ilaalin karaa. Laakiin amniga waddankii ma joogno, haddaynu waxyeelada un ka dayno, aynu waxyeeladana ka dayno, way isku filan yihin dadkuna, amniga way ilaashanayaan. Dadka halkeena joogaana sida aynu u cabsano ma cabsanayaan, way noolyihin oo meel bay u socdaana, inagu aynaan noqonon kuwa iyagii culays saara. Waad mahadsantihi.
Sidee looga midoobi karaa? Iminka wax badan baynu ka hadalnay midaynta iyo waxyaabaha, laakiin su-aasheedu waa tan: sidee looga midoobi karaa wax kasta oo carqalad ka hor ku ah horumarka wadankii iyo xasilooni daradiisa, ee loona adkeyn karaa midnimada iyo wadajirka danaha guud ee reer Somaliland? Waa waxaynu ka hadlaynay iminka inaynu dadku isku duubnaadaan oo maaragtay la wada shaqaysto oo arrimaha amniga laga wada shaqeeyo, horumarka dalka laga wada shaqeeyo. Sideynu u samayn karnaa iminka marka arrintaas? Ifraax baa ugu horeysa. Dumarku aad bay u cadcadyihiin, maasha Allah. Waxaan rajeynaya
Hayo, weliba dee taasi waa taan anigu weliba aada uga shaqeeyo oo aan dhadhansanayo. Waxa weeye horta kow waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo midnimo, dadku inay ogaadaan inay xusbiyadu ka horeeyaan qarannimadu. Qofku hadduu qarankiisa uu marka hore uu jecel yahay, uu aaminsan yahay, siyaasaddu iyo xusbigu gelayo wuu ka madax bannaanaanaya. Marka kow waxa weeye qofku inuu aaminsan yahay qadiyadda Somaliland oo quluubta kaga jirta, marka wax walba oo wanaaga wuu samayn karaa. Ma noqonayso, mana aaminsane anigu maanta markaan qurbaha joogo, hadduu Cabdiraxmaan uu yimaado Ciro, aniga waa siyaasigaygii, waana nin reer Somaliland ah, doonayana inuu noqdo madaxweyne qaran. Hadduu Faysal yimaado waa sidaasi leeg. Muuse oo madaxweynaha hadduu yimaadana waa madaxweynahaygii qaranka. Marka saddexdooduba way u gudboon yihiin. Wuxuu waxa weeye siyaasiyiin reer Somaliland. Inaanu nidhaahno maanta xusbigaasaa imanaya ma noqonayso midayn, waxay noqonaysaa kala fogaanshiyo. Markii xusbiyada layskugu yimaado, maca in maadaama in wadankii ku yarnaa inaan iskaashano oo aan is urursano ayaa maxay tolay muhiimadeedu tahay. Waxa kale oo jirta in maxay tolay aan markay timaado maxay tolay gooni isku taagga Somaliland 18-ka May, dee laba qof iyo saddex qof oo weliba gobolada ka yimaada, dee Barkhad wiilo ogyahay baan u malaynayaa, ayuunbaa yimaada maxay ahayd tolay meelaha laga sameynayo qadiyadda Somaliland. Haddaynu isku duubannahay oo meel walba qadiyadda Somaliland lagaga hadlayo oo wanaageeda la sameynayo, way imanaysaa midnimadu. Laakiin waxaan odhan lahaa oo muhiimadda koowaad oo keliya ay tahay, ha la kala barto xusbiyada iyo qarannimadu waxay tahay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Midnimada haddaanu ka hadalno, muhiimadda weeyaan qof kastaba shakhsiyad ahaan waa inuu ogaadaa horta wixii wax kala kaxaynaya. Ma ahan dad aqooniyahana amba maxaa la oranayay. Horta badanaa waxa la iskaga social mediaha ayaa dadka xoog u saameysa, saan dareemay. Taana ma aha qof raba inuu ismadadaaliyo oona waqti haynin, waqti badan hayaan ka wadaa ayaa badanaa soo faraystaa. Qofkii markuu nafsadiisii iyo noloshiisii meel gaarsiin waayey, dee ma aha inuu Somaliland meel gaarsiinayo. Horta waa inaan taa fahanaa, qofkan ku luminaya social mediaha intaasoo saacadood nafsadiisii muxuu u qabtay? Adigu wax kuu sheegayo, dee isagii baaba naftiisii waxba u qabanina, muxuu adiga saameyn kugu yeelan? Marka horta dadku waa inay taa fahmaan. Ta kale isku duubnida keenaysana waxa weeyaan ina meel laga wada hor istaago. Siyaasigu waa siyaasi, way tartamayaan, laakiin inagii oo populationkii wadanka u dhashay dee yuu ka baaba'ayaa? Waa inagu inaga baaba'aya. Waa inay noqoto, yacni haddii xitaa laysdhaleecaynayo farsamo qabiilaysan ina laysku dhaleeceeyo ma fiicna, ee waa ina siyaasiga amba la ataagaa, waa ina shakhsiyadda la ataagayo layska ilaaliyaa. Taasay midnimadu imanaysaa, because qofka shakhsiyadaha marka la is ataagareeyo, taa weeyaan dhibaatada weyne dadka kala kaxaysay. Waana mahadsantiin.
Bismillah. Su-aasha ugu dambeysa ee ahayd Midnimada iyo danta guud sidee looga midoobi karaa? Runtii markii su-aashii ugu horreysay ee ahayd saameynta, anigu su-aashii aan ka jawaabay waxaa ku yar jirtay provocation, yacni 100% sa aan u dhigan ba ahayn, laakiin waxaan uga jeeday dadku inay kala duwanaadaan oo ma garanaysaa, marmar dood waxay u baahantay in provocation la yar sameeyo, haddana la isku ixtiraami karo mabda'yada kala duwan. Dimuqraadiyaddu waa sayna farayso, laakiin haddana wax guud oo ina mideeyaa ay jiraan. Tan danta guud ee Somaliland oo saas oo kale uun, wax badan, fikra badan iyo siyaasad badan waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waa inay jirto meel ina midaysa oo aan la dhaafi karin, ma garanaysaa, oo danta guud aan la dhaafi karin. Iminka Sweden baynu joognaayo, toddoba xisbi iyo wax ka badan baa jira, wax badan bay kala duwan yihiin, laakiin haddana wax badan bay ka midaysan yihiin oo markay dibadda joogaan, ma social ba mise waa moderat, wax badan ka garan maysid. Marka waxaan kusoo koobi lahaa uun innaga inteenan joogta qurbaha, runtii waxaa fursad baynu haysanaa ayna haysan dadka gudaha jooga. Dadka gudaha jooga waxaa laga yaabaa inay noloshii ay la magaranaysaa ay la fakacayaan oo wax badan ay ka dhiman yihiin. Taas ayaa u keenaysa markaa qofku inuu wax badan oo uu runtii dulqaada uu ka boodo. Laakiin inagu fursad baynu haysanaa aynu ka arki karno sawirkaa sawir ka weyn oo ina midayn karo oo dadkana aynu isku keeni karno. Marka waxaan kusoo koobi lahaa uun siyaasaddu waa wax kolba meel, waa dabayl kolba meel u dhacaysa. Maanta sida walaashay sheegtay, xisbi kastoo Somaliland yimaada aniga nolosheeda waxba kama bedelayo. Halkan xisbi kasta ha yimaado, nolosheeda waxba kama bedelayo. Taa haddaynu fahano, waxaa laga yaabaa in aynu sida aynu xitaa siyaasadda halkan uga hadlayno aynu si kale uga yar hadalno oo aynu fahano markaa inaynu dee xisbiyadan runtii ayna wax weyn inaga inoo soo kordhinayn dalkii haa, laakiin inaga markaan halkan joogno wax inaga ina mideeya ayaa ka badan. Inaguna sawirkaas baynu dee wadankii usii gudbin karnaa. Waad mahadsantihin.
Bismillah, alxamdulilah. Niyo su-aasha midnimadu runtii waa su-aal aada u muhiim ah. Had iyo jeerna laba level weeye analysiskeedu, iyo mid waxa weeye levelkii waxyiga ahaa oo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ilaahayna leeyahy. Waa muslimiintii oo midab walba leh, af walba leh, nooc walba leh ayuu Ilaahay ugu yeedhayaa inay midoobaan. Marka waa levelkaa guud. Qofka ibni aadanka hadduu kaa waa inuu mar walba ka bilaabo midnimo marka laga hadlaayo. Arrinta kaa ku xigta waxa weeye levelka labaad. Shalay 60 sano ka hor shan Soomaaliyeed baynu deedayaan oo dhan walba aynu ka baadi doonno. Maanta waxa ayaan daraa inaynu Somaliland hoos uga sii degno. Ninka Somaliland markaa hoos uga sii degaya oo markaa Findhiciland ama qabiilland ama magacyo magacu doonaba hala baxo u degaya, ninkaas horta Ilaahayna kamuu xishoon, ibni aadamkiina kamuu xishoon. Markaan waxaan qabaa runtii waxyaabaha inta badan midnimada dilaya waxaa ka mid a linguisticsku markay ka hadlayaan luuqadda, waxaa jira wax la yidhaahdo semantic psychology, oo ah ereygu qofku leeyahay muxuu saameyn ku yeelanaya qofka dhegaysanaya. Anu waxa laga yaaba iminka inaan erey si daacadaba u idhaahdo, laakiin intiinuba ka xanaaqdaan. Anigana waxa laga yaabaa inuu ila ahaa erey fiican. Marka semantic psychologygu wuxuu inta badan awoodda saaraa waar ereyga aad leedahay ka fiirso saameynta ku yeelanaya qofka kale. Diinteennu way noo sheegtay, waxa la yidhi: man kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran ow yasmut. Haddaanaad khayr sheegan, iska aamu. Inta ugu badan midnimada Somaliland waxaa kala dilaya maaha geel aynu kala dhacnay, maaha dhul aynu kala haysanno. Intiina halkaa fadhiya haddaan weydiiyo nin dhulkiisii laga haysto, u malayn maayo inuu maanta odhanayo aniga dhulkayga waa laga haystaa. Nin maanta geeliisii laga dhacay ma jiro. Laakiin waa maxay? Waa erayo xun oo dad xun aan Ilaahayna ka xishooneyn, ibni aadankana ka xishooneyn ay ama WhatsApp soo dhigeen ama Facebook soo dhigeen ama meel kale soo dhigeen baynu intaynuba wada qaadananaa. Dabeetana wixii baynu waxaynu ka dhiganaa inay tahay realitygii Somaliland. Markaasaynu weliba lacag intaynu u ururino laga yaabaa inaynu baxar kaleba sii gelino. Anigu waxaan leeyahay midnimada markay maraaso runtii Ilaahay ha laga xishoodo. Haddii aad hoos uga daadegta levelkaa hore ah wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, oo ah qof kastoo muslima inaad laa ilaaha illallah ku ammaan geliso, hoos kale ha usii daadegina, Somaliland ha noqoto halka kuugu sarreysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, wax badan baa ku raacsanahay. Mararka qaarkood waxaad moodaa ereyada innagoo aan micnaynin inaynu aada ugu raagno. Waxaan isweydiinayaa, talo midnimadaynu isku wacdinaa waa tu nooceeya? Markaynu leenahay aynu midowna, maxaynu u jeednaa? Waxaa laga yaabaa, sida ay walaashay tidhi, in qofka uu u kala duwanaado qaranka iyo xisbigu. Waa inaan qaranka ku midaysnaano si uu meel wada maro, laakiin marka xisbiyadii ku kala aragti duwan yihiin quruxdii qaranka, waa khasab in la kala duwanaado. Hadduu xisbi A leeyahay niyo waa ina wadadaasaa qaranka qurxinaysa, xisbi B na leeyahay wadadaa kalaa qurxinaysa, xisbi C na leeyahay wadadaa kalaa qurxinaysa, dee xisbiyadu ma inay midoobaanba? Anigu waxaan leeyahay midnimo uma baahnin, dadka ha ku wareerina midnimo. Waynu khalad fahamsannahay aragtideeda saan isleeyahay, laakiin maxaynu u baahannahay? In innaga oo kala aragti duwan la wada shaqayn karo. Hal wax baa markaa muhiimaan isleeyahay anigu. Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Hal wax baa muhiimaan isleeyahay. Kow, waa inaynu kala saarno horta maxaynu wada leenahay iyo maxaynu kala leenahay. Mar walba waxaa isku dhex qasan waxaynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahay. Aragti kala duwanaashaheennu waxay keenaysaa in la isku ixtiraamo waxaynu wada leenahay, oo haddii maanta ciddii kaa aragti duwanayd ay nasiib u heshay in ay timaaddo kursigii ama siyaasaddii, waa inaad markaaga sugto oo wadooyinka ay kuu bannaynayaan sharciyadu aad marto. Marka meesha anigu aan ka fikiraya waxa weeyaan aan isleeyahay tolow qarannimada aynu midnimada aynu u baahannahay waa nooce. Waxaa kaloon isleeyahay waddankan imiga aynu joogno, ninaan saaxiib nahay baa mar wuxuu igu yidhi, Cali Khaliif Galaydh, wuxuu yidhi, waruu soo xiganayay, ninka Minnesota 20 sano jooga uma baahna jaamacad. War innagu waxaynu nimidnay waddan hore u mara baynu nimidnay, siyaasadiisii aad arkaysa say u shaqaynayso, dadkiisii aad arkaysa say u wada nool yihiin, xisbiyadii aad arkaysa siday u doodayaan. Sidaa uu walaalkay sheegaya kuma ama Muuse mise Maxamed, sideed xisbi ay jiraan oo kala aragti duwan, haddana noloshii caadiga ayna saameyn ku yeelanayn. Marka ayaynan iskaga keen khaldamin, Ilaahay baa ugu talagalay in la kala duwanaado. Noloshuna waxay dhadhan ku samaynaysaa kala duwanaanshaha. Adigu ma iibsan kartid 10 shaadh oo isku mid a. Maxaad u iibsan weyda 10 shaadh oo wada cad? Maxaad u iibsan weyda 10 shaadh oo wada cas? Ma iibsan kartid. Nolosha waxay macno ku samaynaysaa in la kala duwanaado, laakiin kala duwanaanshaha wuxuu baahan inaynu fahamno. Waad mahadsantihin.
Maxamed.
Bismillah. Waxaad moodaa su-aalaheenu inay inta badan dib ugu noqonayaan su-aashii ugu horreysay ee sideebay siyaasadda Somaliland saameyn intee leeba ku yeelan doontaa qurbajoogaad moodaa mar walba inaynu ku noqonayno, waayo jawaabaheenoo dhami siyaasadunbay mar walba soo gelayaan. Haddaan is yar dul taago siyaasaddana, waxaa fiican inaynu kala saarno markaynu inagu iska hadlayno inaynu halkan joogno iyo markaynu ka hadlayno waddankii iyo dadka xaggaa jooga, waayo waxaan qabaa dadka waddankii jooga halkaynu doonayno, innagu waxaan doonayna inaynu eetusar u boodno oo ay nala jaan qaadaan innaga. Taasna waxaanu saamaxayninba iyaga dabeeciga halkay ku nool yihiin iyo wacyiga xaggaa taagan iyo danahu ayaa taasaan keenaynba. Marka inagu taynu inta badan aynu fiican inaynu ka hadalno waxa weeye, mar haddaynu inagu halkan joogno, waxaan qabaa intayna halkan fadhidaa dee nin waliba muddo uu fahmo halkan iyo siyaasadda waddamadan ka jirtaa wuu joogay halkan. Waxa wanaagsan in aynu inagu taas dadkii waddankii joogay si positive ugu gudbinno, oo aynu inagu wixii halkan aynu ka barannay oo positive ah mar walba u gudbinno. Waxaan qabaa markaynu social media ka hadlayno iyo markaynu ka hadlayno WhatsAppyo, saameyntay ku yeeshaan dadka waddankeennii kuwa halkan waxay ku badan tahay tay innagay nagu yeeshaan, waayo iyagu maba wakhti intaa leeg uma helaanba. Marka waxaan odhan lahaa innagu mar haddii aynu dee halkan wada joogno, sidii dhammaantii aad ka wada dhawaajiseen, inaynu marka koowaad aynu noqonno dad dee qaran wada leh oo isku dada, siyaasaddana aynu wadamadan waddankan aynu joogno aynu ka qaadanno, waayo siyaasaddu sideedaba in layska hor yimaado maaha. Waxa weeyaan anaa waddadan Si ka fiican u samaynaya iyo anaa dhakhtar wanaagsan samaynaya iyo anaa caruurta iskuul fiican u samaynaya. Siyaasaddu sideedaba waxyaalaha qofku uu soo kordhinayo ayuunbaa lagaga hadlaa, laakiin innaga waxaad moodaa inay si indirect oo kale inoo gashay oo aynu mar walba aynu ka fekerayno sideebaad u dumin lahayd ama sideebaad u dhaliili lahayd. Taana waxaa fiican inaynu iyadoo sidaa positive aynu waddankii u gudbino, laynaga qaato, innaguna aynu ku dhaqanno midnimada. Haddaba aynu doonayno innagu waa maxay? Anigu waxaan qabaa haddii aynaan dee ka badbadinaynin, midnimo waynu haysanaa, inaynu sii xoojinno uun baynu u baahannahay. Waxaa la yidhi qofku haddaanu alxamdulilah aanu odhanin inta badan, dee wixii uu markaas uu gacanta ku hayay maba gartaba waxa ay yihiin. Marka waxaa fiican inaynu horta bal innaga laftigeennu waxaynu intaynu halkan maanta isugu nimi waxa weeye midnimo qaran naga dhexeeya inaynu sii xoojinno weeye. Taa ta keliyaynu ku xoojin karaynaa taasuna waxa weeyaan inaynu jahliyadan iyo kuwa kale aynu leenahay ay sii kordhiyaan shaqooyinkooda, ama ha noqoto mid innaga halkana ama ha noqoto mid aynu waddankii xasanaada aynu ka geysanayno. Marka waxaan odhan lahaa meel fiican bay noo marayaan, meel fiican bay waxaynu deennahay waddanaa la aqoonsan. Mar walba inagu waddankeenni uun baynu pictureka ama se muraayadda xaggaa taalaynu sideennaa, ama halkan aad ku dhalo ama adigoo 100 sano dee joog intaad doonto joog, laakiin mar walba Somalilander uun baa tahay. Taas markaa waxay keenaysaa in siyaasaddii xaggaa joogta ee adigana ku saamayso. Alxamdulilah baynu ku jirnaa Somaliland. Waxaan malaynayaa dee inagoo layna aqoonsanayn baynu maanta saddex xusbi qaran oo aynu ku kala jirno aynu leenahay. Haddaad aragto waxaan kacaakufkan iyo waxana siyaasaddaaba iskale, waxa siyaasad loo yidhi waxa weeyaan in la murmo, in layska hor yimaado, in la wada hadlo. Marka processkii baynu ka soconnaa baan leeyahay ee aynu taasun sii wadno, aynu sii dhiirigelinno. Aad baa umahadsantihin.
Waxaan malaynayaa waa hadalkii ugu dambeeyaan odhan doono. Marka midna waa iga aragti oo qodobka midnimada, midna waa iga codsi ii gaara aniga oon jeebka kala soo baxay. Horta aragtida midnimada la yidhaahdo, midnimadu ma aha miis inta la wada fadhiisto, run ahaantii yacni terminolojiyad factiona la yidhaahdo. Midnimadu waxa weeyaan waa heart, waa wadnaha. Somaliland Union waxaynu nahay ummad qaran jira oo bulsho dhan lagu tilmaamo, qaaradanna degan. Haddaba ka diaspora ahaan inagu midnimadaynu u baahan nahay waa laba. Waa kow, in maalinta qaran ee Somaliland la isugu wada yimaado oo platformka from political party iyo social groupsku ay ka wada muuqdaan oo maalintaa la xoojiyo maalinta qaran. Midnimo horta waa taa. Haddii maalinteena qaran ama 18 May ha noqoto ama 26 June ha noqoto ama maalimaha kaleba ha noqoto ee aynu cidlayno oo aynaan imanin oo maalintii inagu aynu lahayn aynaan dadka tusin inaynu u midaysannahay aragtida ah Somalilandnimada, aynaan u aragti aynaan muujinin, midnimo ma aha taas. Midnimadu ma aha mid aynu guryaheena kala soo baxno, waa mid aynu u dhalanay, ku wada noolnahay, qaarad Ilahay nagu wada abuuray. Taana innaga waxaan anigu kusoo jeedinayaa talo. Waa kow, saddexda xusbi qaran ee waddankan ka jira inay qadiyadda Somaliland la yidhaahdo faraha uga qaadaan Somaliland organization. Waa in la kala saaraa siyaasaddii iyo arrimihii bulshada, waayo waxaad moodaa kala dhantaalinta bulshadeena iyo tafraaruqa bulshadeena iyo midnimo la'aanta bulshadeena saddexdeena xisbi qaran baa kow ka ah. The reality markaynu functionka aynaanu ka hadlayn, waayo ururka Somaliland Förening ee Stockholm ka dhisan haddii uu maanta iclaamiyo maalinta Somaliland 18 May, waxaan aaminsanahay saddexda hablood ee ururka ku jira iyo guddoomiyahooda iyo xubnahoodu waa dad capability u leh inay midnimada Somaliland isu keenaan, shacbiga reer Somalilandna ay isu keenaan. Laakiin marka uu xisbiga Wadani uu yidhaahdo ma tegi kartaan, Kulmiya abaabulayo, ciduu yidhaahdo ma tegi kartaan, waxaa abaabulaya hebelo, ma midnimaa taas? Nay, nay. Taas waa iga taas. Aragti kale waxaan kuley reer Somaliland horumarka iyo ummadda Soomaaliyeedba horumarka ayaynu aada uga qayb qaadanaa. Waxaan ka socdaa shirkadda Taj ee waddankan Sweden, especially inkastuu dee kheefkii noogu sarreeyey meesha fadhiyo oo ganacsadahaygii ama managerkaygii weynaa fadhiyo, haddana qaybtan Stockholm xarunteeda dhexe odayga yaree kheefka ka ahaa baan ahay. Waxaan idinka codsanayaa, Taj waxay ka qayb qaadataa horumarka dalka iyo dadka iyadoo oo usii marisa Hormuud Foundation.
Taageerada dadkeena ay siiso, ama Somaliland ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama Galmudug ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, Hirshabeelle ama Muqdisho dhan ha joogaan. Waxaan idinka codsanayaa oon shacbiga codsi ahaan aan inaga tahay, haddaanu nahay reer Taaj, waxaanu leenahay qayb online ah oo aad mobilkiina idigoo gurigiina jooga aad wax ka dirsan kartaan. Waxaanu leenahay xafiisyo iyo xarumo noo gaara. Waxaan idinka codsanaynaa inaad balna soo jecleedaanoo oo aad si gaara anagana noo xanaanaysaan ood lacagta naga dirsataan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah. Waan ku siinayaa. Waxaan jecelahay horta ha waa si wanaagsan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin paneliska sida sharafta leh ee qiimaha leh aad uga qayb qaadateen doodaha, aad su'aalaha uga jawaabteen, isla markaana aad si wanaagsan oo hufan uga usoo jeediseen. Waxaan jecelahay wixii soo jeedima ah, talooyin ah, xal ah inaynu u dambeysiino. Marka qof kastoo xal haya waxaan jeclaan lahaa inuu qorto audienceska iyo maxaa la yidhahdaa paneliska dhammaantiin. Su-aasha ugu dambeysa oo runtii isku soo koobsanaysa wixii aynu ka hadalnay oo dhan, isku soo xoorinaysa oo maaragtay hadhow tool inkastoo yaro kala qaadqaadayso xoogaa. Waa su-aal aada u culus runtii oo waqtigeeda u baahnayd, inkastoo dee waqtigii ugu dambeysay nagaga soo dhacday, haddana waxay mudan tahay in laga jawaabo. Waynu ognahay jaaliyadaha dhammaantood meel kastaba dunida ha joogaane saameynta ay ku leedahay wadankii, horumarka dalkii, dadkii, isla markaana dalka ay joogaan waynu garan karnaa xoogga ay ku leedahay inay ka shaqeeyaan danaha guud ee maaragtay dadkooga. Haddaba reer Somaliland markaan u yimaado Stockholm iyo Sweden, waxaynu ognahay ood ka dhawaajiseen oo taabateen dhammaantiin in ay jirto kala qaybsanaan iyo kala baahsanaan weyn oo ay salkana looga dhigay qabyaaladda iyo faham darrada maaragtay qaranka iyo maaragtay xusbiyada ee dadku ay iskaga qaldamayaan. Haddaba taas inagoo ka duulayna, sidee looga bixi karaa ayaad isleedihiin? Maxaa horta sababay? Ma aqoon-yahankiibaa maaragtay doorkoodii ka gaabiyey? Ma culimadii iyo maaragtay haweenkii iyo dadkii kala duwanaaba aan rabin inay si saraaxana maaragtay uga shaqeeyaan jaaliyadaha dalka? Yaa is leedihiin sababta iyaga ayaa maaragtay aabbiyo hooye ka ah? Waxaan jeclahay inaan panelistka ku bilaabo. Su-aasha ma idinku celiya mise waa fahamtay? Waxaynu ka sheegnay imika dhibaatooyin fara badan oo ay ugu horeyso kala qaybsanaanta iyo kala baahsanaanta bulshada reer Somaliland ee waa khaasatan Stockholm iyo Sweden. Inagu maadaama aynu reer Stockholm nahay, waxaynu ka sheekaynaynaa maanta aynu ognaynu xogagaal u nahay Stockholm iyo inta ku xeeran ee u dhow dhow oo aynu wax ka maqli karno. Dhibaatooyinka aynu ka sheekaynay waxay kala qaybsanaan, maxaan ku dhahdayo, qabyaaladii aynu ku salaynay ama aynu ku salaynay oo matalan iyagoo dadkeenii aan fahamsanayn qarankii iyo xusbigii kala garanaynin. Waxaan ka wadaa xusbigii iyo maaragtay aan kala garanaynin qarannimadii weyneyd. Maxaynu odhan karnaa sababtu weeyaan? Ma aqoon-yahankiibaa ka gaabiyey maxaan ku dhahdaye roolkoogii? Ma maxaa la dhahdaa dowladdaa ka gaabisay? Ma jaaliyadda laftirkeeda halkan joogta ee kolleyba jaaliyadda waa aqoon-yahan iyo cid walba way leedahay? Yaa is leedihiin sababta xaggay ka timaatay baa is leedihiin sartu xaggay ka quruntay? Haddaan okay, maada ku siiyaa mise iyo ha haye waaye si yaroo degdega waxaa jeclaan lahaa dadku inay ka qayb qaataan.
Maadaama sayrkaa kasoo bilowday qodobka xagga ku gabagabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waa ku horan karaa. Horta aniga maanta cabsi baaba yeeshayoo ismaaban lahayn qaybsanaantu intanay gaadhsiisan tahay. Maanta waan yaro walwalsanahay, sababtoo ah waxaan arkayay dad badan oo aan qof iyo laba iyo saddex lahayn oo gaadhsiinayay inaan ciidihii laysku imanayn, inaan maalmihii mudnaa ee muhiimkii laysku imanaynin. Arrintaas runtii aniga walaac bay gelisay. Su-aasha ayna weydiisayna waa su-aasha aan isleeyahay kolley macalinna waan hoo dhinaca macalinimaduna way yar jiidanaysaa. Markiiba waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday niyo midnimadan la yaboohinaya goormay jirtay horta? Waa inaynu su-aashaas si fiican u fahmno. Maxaa isbedelay? Eg, midna waa mid dabeeciya qaybsanaanta oo weligeedba jirtay, midna waa mid sida imika muuqata xilli bilaabantay Oo waxay gabadhaas iminkan walaalaha dooda ku jirtaa sheegaysay in xilliyo ay dadku aada u midaysnaayeen, oo weliba ay tidhi dadkii xilligaa ogaa sida loo midaysnaa ayaa maanta dareemi kara xanuunka qaybsanaanta. Halkaa markaa cashar baa ku jira. Anigu waxaan isleeyahay, kama gagabanayo runtii, qaybsanaanta waxaa keenay nin siyaasiya oo helay nin aan madax bannaanayn. Qodobkaa markii horena waan sheegay. Haddii aanad madax bannaanayn oo aad qof jeebka ugu jirto, maalinba meesha uu waagu ugu baryo unbuu waagu kugu baryaya. Haddaad laakiin madax bannaan tahay, dee dib baad su-aal isku weydiinaysaa. Waxaad leedahay yes, qof waa taageeri kartaa, qofkaa taageertay wuu khaldami karaa, maalintuu khaldamo waa inaad gaadhigiisa ka hadho. Cid uma jeedo, xisbi uma jeedo, shakhsi uma jeedo, si guud baan u hadlaya anigu, meel koraan ka hadlaya, yaan loo fahmin inaan cid u jeedo, laakiin waxaan ka hadlayaa qof kastaa xaq buu u leeyahay inuu cid taageeri karo. Ciddaa uu taageeray haddii ay geysa meeshii uu rabay, fa ahlan wasahlan. Haddii uu geeyey meel kale, ama siyaasi ha noqdo ama oday ha noqdo, qabiiliyo ha noqdo, oday siyaasi oo aan idhaahdo oday madax dhaqameeda, wuxuu doona ha noqdo. Marka qaybsanaanta waxaa keenay qof siyaasiya oo helay qof aan madax bannaanayn oo aan isagu iskii u fikiraynin. Arrintaasi markaa haddaan ku soo boodo, maxaa lagaga bixi karaa? Kow, waxaa lagaga bixi karaa inaad adigu madax bannaanaato de, inaad adigu madax bannaanaato oo aad isku filaato oo aad istiraahdo war adiga maxaa kuu dana, adiga ninkan isku aragti ma tihiin, isku meel ma u wada socotaan, inaad tiraahdo ayaa runtii aad iyo aad u muhiima. Waanan ogahay runtii qofku meeshuu wax gaadhsiin karaa way yar tahay, laakiin adigu kow naftaadaad ka mas-uul tahay intaanad meel kale gaadhin. Marka kow qof walba naftiisa ha ka bilaabo. Waanad mahadsantihiin. Waan idiin furay, waa kusoo noqon doonaa baa umalaynaya.
Bismillah, alxamdulilah. Kolley walaal Askar baa dhameeyey, waana qodobkani waa gunaanadkun baan u malaynayaa ahaa war maxaynu caawa la teganaa guryihii. Qofku marka uu meeshuu u socdo garan waayo, halkuu joogana garan waayo, dadkiina hore reer miyigu raadkoogay dib ugu noqon jireen. Deetaytuu muddo socdaabuu meeshii saxda ahayd ka soo bilaabaayo, halkaasuu deetana ka soo ambaqaata. Ilaahayna markuu ibni aadanka la hadlaayay eenu intaynu isyar xariifinay eenu ilownay ciddiina abuurtayba, Ilahay wuxuu leeyahay: hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shay-an madkuura. Miyaanay jirin ibni aadanka xilli aanu wax jiraba ahayn? Yacni waxaa la xasuusinayaa ibni aadankan yar ee gebgebta badan leh xilli aan waxbaba ahayn inay jirto. Marka anugu waxaan kusoo gebagabeyn lahaa uun jaaliyadda Somaliland, waar indhala-aantan ina haysta weligeenba saamaynaan ahayn. Waxaan kusoo gebagabeyn lahaa article aan xalay akhriyayay oo runtii The African Academic Journalku qoray 1936 Somaliland diaspora, yacni waxay samaysay arrin runtii mucjiso ah oo aan hore uga dhicin Geeska Afrika, hore uga dhicin wadamadii Eeshiyaanka ahaa ee gumaystuhu gaadhay. In arrintaa kolley minute baan haystaa, waan soo koobayaa. Ingiriisku markuu ku soo rogay cashuurta dadka inuu beer madax qof walba cashuurta laga qaado, Kenya waxaa joogay diaspora Somaliland oo aada u badan. Laba qadiyadood bay sameeyeen oo mucjiso ku noqotay dadkii Ingiriiska berigaa xilligaa joogay. Dad badan baa ka dagaalamay cashuurta, laakiin dadku waxay uga dagaalamayeen cashuurtaa bixin meeno, way nagu badanta waqtigaa yar soo ma Allah Ciise. Waxaan kusoo gebagabeynayaa weligeenba caynkan maynaan ahayn. Runtii taariikhda haddaad akhrido, diasporadeennu wax weyn oo la taaban karo oo caalamka ku qoran historygiisa ayaynu sameynay. Iminkana dee dadku way kacaan, way kufaane. Midnimada sida Askar sheegay aynu xornimada innagu ka bilowno, kadib jaaliyaddu research ha sameyso oo sidii loo midoobi lahaa. Arrinta saddexaad waxa weeye aqoon-yahanka xagga dambe had iyo jeer galaya, ama ganacsi galay ama arday ha noqdo, sida macallin iyo arday wada socda ah, inay xagga hore soo maraan, xagga dambe aanay gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, waxaan doonayaa inaan fikirkaas si yaroo degdega aan macalinka iyo Maxamed Booshari halkaas inaan kaga yara duwanahay u sheego. Waxaan leeyahay halkaa cashar kuma jiro. Wakhtiga ay ka hadleen Aadan iyo Nasriin iyo gruubkaasu waa 20 sano ka hor.
20 sannadood ka hor Stockholm iyo Sweden waa garanaysaan dadka inta joogay ee Somalilanderka ahaa. Soomaalida waxaa tidhaahdaa nimco waliba nusqaan leh. Waxa keenaya waxaan waxa weeye, maasha Allah, dee dadkii markaas dhashay ayaaba maanta qaangaadho, qaarkood halkan fadhiyaan. Markaa taas badnida weeyaan. Laakiin sida meesha ka maqan waxa ay tahay, waxaad moodaa dadkii tayada lahaa ee xilkaska ahaa ee ay ahayd inay iyagu hogaamiyaan jahliyadan iyo shacabkan inay ka gaabiyeen intoodii. Waayo mar walba marka dadku sii bataan, dee waa waxyaalo badan baa lagu kala duwanaanaya. Taana waxa keenaya tadawarka oo waa mid dabiici ah. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadkii xilkaska ahaa ayaad moodaa inay ka jeesteen arrimihii bulshada guud ahaani. Waana ka baxay.
Waxaan rabaa inaan kusoo celiyo un kelmaddii runtii aan markii horena ku bilaabay, doodana in badan ku jirta oo Askar iyo walaalkay Maxamed Makina ay halkan ka sheegeen ahayd qofku inuu xor noqdo ayaa runtii wax walba fura ah, oo qofku intuuna xor ahayn ee odayga cumaamadda sita ee hadduu doono miyiga jooga uu saameyn halkan uu kugu yeelanayo, wax badan baa khaldamaya. Marka anaa kusoo noqonaya jawaabteydii markii ugu horreysay ahayd, waxa dalkii ku socdaa ka socda innaga saameyn inaguma yeelanayo. Waxaan uga jeeda waxa weeyaan, adigu ka xorow waxaasoo marka aad adoo Sweden jooga, fursado badan haysta, aad ogolaan weydo inuu dee qof dalkii jooga oo adiga ku saameeyo, marka wax badan baa isfurfuraya. Hadday noqoto taa midnimada iyo wadajirka laga hadlay, hadday noqoto taa xisbiyada, iyo hadday noqoto tii jaaliyadaha laftarkeeda laga hadlayey, ayaa markuu qofku uu cidna u daba fadhiisanayn dee, fikirkiisa iyo waxa uu isagu uu doonayo, wax badan baa furfurmaya. Marka inagu yaynaan qof walba ha isku dayo inuuna cidna jeebka ugu jirin, especially qof dee siyaasi waddankii jooga. Marka intaas ugu soo koobaya, aad baad mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan ka faa'iidaysanaya intiina soo qaban qaabisay kulanka jaaliyadda iyo dhammaantiin iyo inta kasoo qogashay, aad baad mahadsantihiin. Kulamadan oo kale inoo badiya, waayo kulamadan oo kale haddaynu basano runtii jaaliyad kaleba uma baahni iyo cid kalena eersanaba. Intana inaga badan, intana inoo badiya oo inoo joogteeya. Aad baad mahadsantihiin.
Runtii hadalkii waa la dhameeyey in lagu noqdo laga qurux badan. Anigu waxaan tale kusoo jeedin lahaa uun, inta badan Soomaalida waxaad moodaa inagun ma ahayd, xitaa Soomaalida kale nagala siman tahay, ama qofka Soomaaligii mar walba shalayba ma jirtaa, shalay maan shalay shalay dhaantay, shalay bay dhaantay, meel kastaa joog. Laakiinse dunida hore u socotaa waxay tidhaahdaa seenu helaa berri maanta ka fiican. Qofka dib socodkana wuxuu idhahdaa maanta iyo shalay, shalay bay dhaantay. Marka shalay buu dib u eegaa, fursaddii maanta dhaafta. Soomaalida haddaynu nahay wax badan baynu qabsannay, wax badan baynu ku faanaynu qabsannay. Shantii Soomaaliyeed ayaynu hormoodunay maanta. Marka inaynu halkaa ka sii wadno oo wixii yara inaga qalloocan aynu saxanno, si degan uga doodno, san isku hoos fadhiisanno, is ixtiraanno, ee kala duwanaanshaha ahaa sida lagu dheeraaday aynu dee dulqaad u yeelano ayaa horta loo baahan yahay. Horena Maxamed baa mar hore sheegee, markaynu Sweden iyo waddankan aynu joogno aynu waajibkeena ka soo baxno, aynu Somaliland wax tari karnaa. Iminka 100 100 doolar baynu dirnaa ama 500, qof walba wuxuu awoodi kara biil buu diraa, reer buu biiliyaa. Laakiinse waxay naga sugayaan waxa uu ka baday, waa anigii sheego, waa laba shayo, waa aqoon amba dhaqaale.
Yaa labadaba la isku qabanayaa. Waaniga horta dhibaatadana ay haysatee aad ogtihiin waxa weeye odayaal waaweyn unbaa waddankeenni wareeriyey oo mistitan jira oo dee halkan serviceka lagu hayo. Marka dadkii u soo kacayay, ma garanaysaa, waddankii wax ka bedeli lana waa innaga. Innagina waxaad mooddaa inaan isku turtuurayno waddankii. Marka xisbiyada Swedishkana waxay dhaheen dadkiineen madmadoobay nagarhadi noqda, bal idinku inoo taliya. Waan ka baxay walaal, su-aasha ka jawaaba.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa Mubaarig baa isna gacanta halkaa ka taagay, laakiin iminka uu maqan yahay. Waxaan jeclaan lahaa in habluhu maadaamay ku yar yihiin fadhigan inay ka qayb qaataan, firfircoonidooda muujiyaan. Hodan baa halkaa fadhida, Hani baa fadhida. Waxaad fikir qabtaan kusoo dhawaada. Hablo sharaf badan baa halka fadhiya. Waxa weeyaan inaynu ka muujino inaguna dee dumarnimadeena iyo waxaynu karti leenahay. Fikir waxaad haysaan kusoo dhawaada. Yaan imika kusoo dhaweeyaa.
Ay soo abaabiyeen guddida Stockholm, jaaliyadda Stockholm khaas ahaan. Dood runtii aada u wanaagsan baa soo wada jeedisay dhammaantiin. Waxaynu rabnaana waxa weeyaan bulsho midaysan Oo reer Somaliland oo dhan ay ka midaysan yihiin oo horena u jiri jirtay, baryahan badan baryahan dambena runtii kala yar furfurmay, sidaanu hagaajin karnaa? Anugu ta siyaasadda waddankii ka jirta horta ma gelaya runtii, taasi waa nin iyo waayihii, taasi inaga runtii si inooma saameynaysa baan odhanayaa. Ta muhiimadda weyne halka innaga isugu keenaysaa ee bulshadan midayn karaysa waxa weeyaan horta wixii Somaliland ee laga midaysnaa weligeed in dib loo soo celiyo. Siday ku imanaysaa markaa taasi? Anugu in badan baan waddankan joogay, dhallinyartii waddankan kusoo barbaaray baan ahaa runtii, yaraan waan ku imi. Bulsho waxaan ogaa Somaliland oo midaysan oo aan wada ciidana farxad wada qaadano, Somaliland maalintay tahay 18-ka Mayna aan farxad wada qaadano, oo dadku ka wada siman yahay oo wada qiroon jireen dhammaantood ayaan xasuustaa anugu. Taas muddadii 10kii sane ugu dambeysay kala qaybsanaan weyn bay keentay, waana sababaynayaa. Haddii aan runtana halkeeda meesheeda la taaban, weligood waxa ma dawoomayaan. Jaaliyadda berigaas ay sidaa ahaan jirtay, dadku isugu iman jireen, dad hayay waa la ogaa. Anugu waxaan ka hadlayaa jaaliyadan maanta aad bay u mahadsan tahay, Stockholm ee inoo soo qabanqaabisay aad bay u mahadsan tahay. Anugu tal ahaan waxaan soo jeedin lahaa jaaliyaddii guud ee Somaliland ee magaca inoo sidatay ee halkani xaggay ku dambaysay, inaan taa isweydiinabaa qurux badan. Anugu waxaan soo jeedinayaa tal ahaan Somalilandta qurba joogta ee special Sweden iyo Stockholm waxaa saameyn weyn ku yeeshay jaaliyadii guud ee Somaliland oo meesha ka baxday oo shakhsiyaad gaara ay jeebka gashadeen. Waxaan inaanu ka wada shaqayno bulsho ahaan, inaanu ka wada shaqayno sidii jaaliyadda guud loo soo celin lahaa, tan Stockholmna loo xoojin lahaa, farxaddii iyo rayrayntii beriga aan haysanay saasay kusoo noqonaysaa baan qabto. Aan ka wada shaqayna baan taaran lahaa. Aad iyo aad baan umahadsantii dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Ibraahim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshaweynta halkan isugu timid. Fikir yar baan anu soo jeedin lahaa. Waxaan odhan lahaa messagiga waddankii loo gudbinayaa ha noqdo marka doorashada la gelayo in dadka wax laga bedelo siday doorashada u gelayaan, waayo waxaad moodaa doorashooyinkii imika u dambeeyey qaabka loo galay qaab fiican ma ahayn. Dadka bil gudaheed ayaa la lulayey oo la rubadgooyey. Marka taasina waxay saamaysay inay bulshadii maaragtay iyadoo xiiqday xiiqday markii la yidhi dee lagu kala hadhayna, haddaad imika xabad Coca-Cola lusho, marka la furo muxuu noqdaa? Ya mee marka la furo muxuu noqdaa? Markaad lusho wuu butaacaa, soo maaha? Markaa sidaasay u kala duushay, dadkana saasay u kala yaaceen. Marka qaabkii la isugu soo celin lahaa na waxaa la odhan karaa un dee in miiska wadahadalka yimaado, laisku tanaasulo, muncaarad iyo muxaafidba dee maaragtay laisku tanaasulo oo laisku caqli celiyo. Waana mahadsantihiin, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Hodan way kacday, laakiin Cabdixakiin oo 30 second kusoo kobala.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Gadhle. Waxaan ka mid ahay guddida Somaliland ee fareeninkan qolada soo abaabshayna waan ka mid ahay. Waxaan doonayaa inaan anu inii sheego xalkii maanta weyn gaadhaynaa. Sababtaynu gaadhayna waxa weeyaan cudurka haddii aan la qiranin dawada lama helo. Awal waxay ahayd laba dhinac may kala taagnayn. Qolana waxay lahayd dalkeena nimcaa fadhida, qolana waxay lahayd may wax ma jiraan. Laba dhinac bay kala taagnayn, laakiin maanta waxaan qirannay in ay jirto dhibaato dadkan kala geysay. Waxa ugu weynayna kala geyna wax kale ma aha, waxa weeyaan waa doorashadii waddanka ka dhacday oo xanaf badan lahayd. Marka waxa weeyaan wax waloo dhaco waa laga heshiiyaa, laakiin maanta waxaan doonaya inaan halkan fariin ka furo. Qof walba ka bilow aduu naftaada, gurigaagana gaadhsii. Waayo had iyo jeer waxaan idhahnaa sidan maa la sameeyo, cid samaynaysana ma garan. Wax lagu odhanaya cid unbaa samayn doonta, cid kale ma jirto. Bal qof walba maanta guri aduu iska bilow, fariintanna gurigaaga gaadhsii oo waxaad tidhaahdaa reer Somaliland baad tihiin, ha ka degina, dadku waa inay sidii hore kusoo noqdaan. Laakiin maalin walba haddaynu idhahnaa odayaal baynu sugaynaa, odayaal meeshan ma jiraan. Innagaa ka odayaala, innagaa ka dumara, innagaa ka dhallinyaraa. Dhammaantiin waxaan iga codsanayaa anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda, guddida kana mid noqda dadka ku tiirsan jaaliyaddan, waayo jaaliyaddan way ku khasbannahay. Waa Stockholm, waa meeshii ugu weyneyd. Dad badan waxay ku odhanayaan guddoomiyaha rikiska guud baa arrimahan. Guddoomiyuhu waxaa laga yaabaa inuu degan yahay meel kaleba oo maalinta ay wafdi timaado aynu aragno, laakiin guddidayna waxaan u taagannahay Cid lacag naguma siiso, qof walba uu isxilqaamaa. Annagaa jeebabkayga iska ururnay inta guddida, cid kale wax nagu tartaa ma jirto. Idinkuna iska bilaaba maanta, magacyadiina noo qora, na garab gala. Asalaamu calaykum.
Runtii anu waxaan islaam ku yara faa'iideyso midkii la waayey qof aydiyadiisa ku darsada. Marka waa lasoo wada sheegay wixii la sheegayay. Inta yar messageka yaroon gudbinayaa ase Hodan ani waxay tahay midnimada la sheegaya intiina halkaa fadhidiya inta halkan fadhida unbay ka shidantay. Waa inago inaan is ogolaano horta, inagoo kala idea duwan, inaan calankaa u wada shaqaysano oon wada cararno, ama wadani ahaw ama Kulmiye ahaw, waxa doonto ahaw, ani wadankaas ay xukumaanu cararaa. Somalilandta la sheegaya midnimadaan raadinayno, inagu waa inaan meel kasoo wada jeedsanaa, inagu waa inaan is ogolaanaa. Isagoo iga duwan aragtidiisu waa inaan ku asabtigareeya aragtidiisa. Marka inagu aan iska bilowno inteena halkan joogta, magacyadeenna aan dhigano, magacyadiina ama meelaha laydinkala soo xidhiidho, aan barashada laydiin sheegaya midnimada loo cararaya, inagu halkan aan ka bilowno. Suu sheegayay walaalka Cabdixakiimna, inagu inaan gurigeena ka bilowno. Qof gurigiisii mas-uuliyadiisii kasoo bixi waaye, wadankii waxa ka dhacayaa ma aaminsani inuu wax ka bedeli karo. Wadankan aan joogno, aan societygiisa baranno, aan ka dhex muuqano, gurigeenna aan horta ka bilowno, then baan waxa wadankii ka dhacaya aan wax ka qaadan karnaa. Balaayada qurba joogta wadaa waa inaga. Balaayo joog baan inuu bixiyo, qurba joog ma nihin.
Aada umahadsantihiin. Bismillaah. Dhammaan asxaabtayda meesha fadhida, qaar abti baan u ahay, qaar adeer baan u ahay, qaar ilmadeer baan nahay. Marka waad mahadsantihiin. Horta Somaliland dee wax nalooga saaray garan maayo, annagoo marti ku noqonay. Hadda labadii sano ugu dambeysay waan tegay Hargeysa iyo Boorama labadaba. Dhul waan ku leeyahay, guri waan ku leenahay, ehelkii baa degan. Marka waxaan rabaa in lagu sameeyo, bal maxaan ku dhahay, qeexitaan lagu sameeyo qofka Somaliland noqonaya. Horta haddaan guri ku leeyahay, dhul ku leenahay, qaraabadii degan yihiin, iyagoo weliba fara badan, dee Somaliland baan ahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad ee kale, asxaabteeda dee gabdhaha haddii rag ay keenaanna soo Somaliland ma ah? Dee iyadana xaggee u socotaan? Marka rag badanoo meesha waxaa fadhiya koonfur ka imaaday ama galbeed ka imaaday oo gabdha reer Somaliland iyagana dee yaa dee marka warkaas iyadana. Marka bal horta hal isbarto xoogaa waan dhihi lahaa. Aad ba u mahadsan tihiin. Runtii sharaf weyn bay noo tahay oo aad u ballaaran oo aad u weyn inaan kasoo qayb galno kulankan. Labadii sano ugu dambeysay ama saddexdii sanoba waan tegey. Hadda bishii August baa igu dambeysay Hargeysa. Qofka Soomaaliga ahaa meel walba ha ka yimaado, inuu Hargeysa joogo sharaf buu dareemaya. Runtii waxa ugu weyn aan ku faano markaan Hargeysa joogo waxa weeyaan, ama Boora markaan Hargeysa ka hadlayaan, kama hadlahayay magaalada, waxaan ka hadlayaa Somaliland oo dhan baan ka hadlayaa. Waa caasimadii weeyaan, waxa weeyaan waa nabadgelyada weeyaan. Marka xisbi iyo waxaan wax weyn maa. Dadkeenu waxay marayaan marxalad oo bilow ay marayaan dhulka joogta. Marxaladdaas marka waa laisku dhacayaa, waxaas wax weyn ma ah. Nabadgelyada taalla iyo kala duwanaanshaha in aada loo xoojiyo. Isku mid ma noqon karno, waan kala duwannahay. Quruxda iyo islaamka iyo waxaasoo dhan waxay ku jirtaa in la kala duwanaado. Qofkii damca inuu lasoo ekaado waa foolxumo weeyaan sida runta ah. Marka aan kala duwanaano, laakiin nabadgelyada qofkii ku ciyaar ha la iska qabto. Annaguna waan ku faanaynaa, Soomaali oo dhan baa ku faanaysa runtii. Maxaa yeelay nabadgelyada Hargeysa ka jirta ama Somaliland ka jirta inaan xoojino dhammaanteen. Anugu waxaan ahay reer Jigjiga. Jigjiga markaan ka dhahayana waxa weeyaan dee ma aha Jigjiga magaalada ma dhalan, laakiin xaggaasaan ku dhashay gobolkaas. Innaga dhan marka waan isleenahay, waan isku dhex jiraayaa, haas isku dhex jiraa. Marka nabadgelyada aan wada xoojinno, kala duwanaadana sida runta ah. Qofkan waxaa la rabaa inuu xor noqdo, sidii walaalahan ay sheegeen, oo ruuxu uu noqdo qof xor ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inteenna meesha joogta, walaalayaal, oday Soomaali ah oo reer adeerkeen ah oo weligii iskuul aan gelin oo baadiye jooga, idinkoo Stockholm jooga, inuu saameyn inagu yeesho waa ceeb weeyaan sida runta ah. Waa ceeb weeyaan, waa ceeb. Innagu inaan saameyno weeyaan, innagu inaan fikir geyno waddankii weeyaan. Inuu odaygaasi WhatsAppka inaga saameeyo waa ceeb weeyaan. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay Maxamed walaalo, aad baad mahadsan tahay. Horaan uga soconaynaa. Waxaan siinayaa walaasheen. Walaa, magacaaga adoo ku bilaabaya. Milgo, soo dhawow Milgo. 30 second kusoo koob walaalo, waxaad ka hadlaysaa.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaami kulligiin. Anigu waxaan doonayaa marka ugu horeysa, ma maqlayseen? Waxaan doonayaa horta inaan fariin halkan u faro dowladda hoose. Runtii weliba in la gaadhsiiyaan jeclaan lahaa, inaad jarjartiin ma doonayo. Anigoo asal ahaan waxaan kasoo jeedaa Somaliland, Sanaag baan kasoo jeedaa iyo Togdheer labadaba. Markaan tegay Hargeysa waxaan siri kaadhka yara Somaliland samayso. Wax haba yaraate ee baahiyo ii haysa ma jirin. Daljacayl bay i geeyey. Oday weyn, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, oo meesha fadhiya, wuxuu ugu horreeyey wuxuu i weydiiyey waxay ahayd, magacayga ima weydiin, wuxuu igu qolamaa tahay. Marka qolada waxaan odhan karaa waxay taallaa dowladda hoose iyo qurbaha dadka jooga. Marka dowladda hoose horta ha joojiso marka ugu horeysa qolada. Dadkeena qurba joogtaana runtii waxaad arkaysaa 10 qof oo meel wada fadhiyaad u imaanaysaa, markaa soo gashay wax lagu leeyahay inantan waa ree hebel, waa heblaayo laguma odhanayo. Marka horta qolada waxa la yidhaahdo waa inaad maaragtay iska daysa, markaasaa caafimaadka iyo horumarku imaanaya. At least meel hebley ka timi ha la yidhaahdo, laakiin in qolo waa qolo hebel waxoogaa waxa weeyaan waa dadka waad ka yara duwantahay. 10 qof oo isku reera meesha fadhiya, adiga keliya meel kale ah, marka maanta dhan waad is ururinaysaa. Marka maaragtay qabiilka haddii la doonayo horumar iyo maaragtay mustaqbal wanaagsan iyo Somaliland la wada leeyahay iyo maaragtay dhul nabadgelya ka dhalato, qolada waa in la joojiyo oo dowladda hoose waa inay bilowdaa inay qolada joojiso.
Waad mahadsantay walaalo Milgo. Waxaan jeclay
Waqtigoodna cidhiiriya awgeed wax badan ma sii odhanayo. Wuxuun baan odhanaya jasaakum Allahu khayran hadalkii fiicnaa ee aad maaragtay noo soo jeedisay.
Jazaak Allahu